25-ka Sebtembar 2023 waxaa halkan inooga furmaya kulanka golaha dhexe ee SSC Khaatumo oo ay ka soo qayb galeen hogaamiyaha fulinta iyo ku-xigeenkiisa. Ajandaha kulanka ee saaka ayaa waxa uu yahay barnaamijkii iyo xoghayayaashii magacownaa ee uu magacaabay hogaamiyaha fulinta ee SSC Khaatumo in golaha dhexe uu ka fadhiisto ansixintooda. Insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa hadalka oo soo jeedin horta qaadan doona hogaamiyaha fulinta ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali.
2023-kii. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo oo tiir adag u ahaa dowladnimada qaaliga ah ee aan maanta doonayno inuu adeegno ummadda SSC Khaatumo. Waxaa xusid mudan maanta taariikhdu waxa weeyaan 25-kii bishii Sebtembar 2023-kii. Waxay ku beegan tahay maalintii aynu cadowgii dadkeenna gumaadayey ee xaqdarrada ku leynayey ee magaaladeena madhafaca iyo gantaha la dhacayey, maalintii aynu ka sifaynay deegaanadeeda bay ku beegan tahay. Isku beegnaantaasi ma ahayn mid la qorsheeyey ama la isku beegay, waxay ku timi si isdoonasho ah. Waxaad mooddaa marka in 25 mar kale ay inoo noqon doonto insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo maalin sumad gaara inoo leh. Guddoonka golaha dhexe iyo xildhibaanada golaha dhexe sharafta leh, anigoo idinka mahad celinaya fursaddan qaaliga ah ee aad ii siisaan inaan mar labaad idinsoo hor istaago si aan idiin weydiisto marakan codka kalsoonida xubnaha magacaaban ee golaha fulinta maamulka SSC Khaatumo. Tani waxay ka turjumaysaa baahida degdega ah ee loo qabo howlgelinta golaha fulinta iyo hay-adaha kala duwan ee dowladnimada iyo howlaha hortabinta u leh degaankeenna. Xubnaha magacaaban waxa ay buuxiyeen shuruudihii axdiga SSC Khaatumo. Waxaa lagu soo xulay hannaan ku salaysan daacadnimo, aqoon, wadatashi, waayo aragnimo, karti iyo hufnaan, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah uguna adeegaan shacabka deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Mudanayaal, guddoonka golaha dhexe iyo xildhibaanada golaha dhexe sharafta leh, xubnaha golaha fulinta ee magacaaban waxaa la socda barnaamijkii uu golaha fulintu ku shaqayn barnaamijka golaha fulintu uu ku shaqayn doono kadib marka aad siisaan kalsoonidiinna si ay u gutaan waajibaadkooda maamul. Barnaamijka fulintu waxaa aasaas u ah axdiga maamulka SSC Khaatumo, heshiiska bulsho iyo aragtida iyo mabaadida asaasiga ah ee reer SSC Khaatumo iyo qorshaha qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa tiirdhexaad u ah qorshaha howlmaalmeedka golaha oo ay soo diyaarin doonaan xubnaha golaha fulintu marka ay gudagalaan howlahooda ee aad kalsoonidiina siisaan. Anigoo ka duulaya axdiga maamulka SSC Khaatumo iyo bayaankii shirkii Laascaanood ee 6dii Februari 2023 iyo ballanqaadkaygii musharaxnimo, barnaamijka fulintu waxa uu qeexayaa arrimaha mudnaanta u leh hoggaanka fulinta iyo sidii horumar la taaban karo loo gaadhsiin lahaa maamulka SSC Khaatumo. Howlaha mudnaanta u leh ee barnaamijka ku xusan waxaa ka mid a xoreynta iyo xasilinta, sugidda amniga dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobollada SSC Khaatumo, dib u dejinta bulshadii barakacday iyo dib u soo celinta kaabayaashii bulshada sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, nadaafadda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo adeegyada dowladda oo dhan. 3, daryeelka agoontii iyo dadkii ku waxyeeloobay jidh ahaan iyo maskax ahaanba halgankii lagu xoreeyey deegaanada SSC Khaatumo.
Afar, hirgelinta hannaanka cadaaladda iyo garsoor hufan kuna dhisan.
Waxaynu u codaynaynaa inaynu ansixinno barnaamijka iyo xoghayayaasha uu soo gudbiyey hogaamiyuhu. Taasaynu gudagalaynaa haddeerna insha Allahu tacaala iyo tirinta u codaynta. Waaya, waxaan codgelinayaa marka ansixinta. Xildhibaanada fadhiya goluhu waa 33 mudane, 33 mudane oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ayaa fadhiya. 33da xubnood ayaana codayn doona idanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa bilaabaya. Waxaa gacanta taagaya xubnaha qaba inaynu xoghayayaasha iyo barnaamijka fulinta ee lasoo diyaariyey inaynu sidaa ku siino kalsooni ay ugu shaqeeyaan dadweynaha reer SSC. Ciddii qabta inaynu sidaa kalsooni ku siino gacanta ha taageen oo saa ku ansixino. Taaga gacanta ii taaga. 19, 32, 33. Dejiya. 33ka xubnoodba 33ka xubnood waxay u codeeyeen in xukuumada la siiyo, la ansixiyo. Sidaa daraaddeed xoghayayaasha uu soo gudbiyey hogaamiye Cabdulqaadir saasay ku heleen kalsoonidii golaha oo dhammaystiran. Cid aanu codayna ma jirto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, waxdahu laa shariika lah. Waxaan uga mahadnaqayaa guddoonka golaha dhexe, xildhibaanada golaha dhexe sharafta leh, mar kale aqbalaaddii ay aqbaleen codsigan u soo jeediyey ee ku salaysnaa inay codka kalsoonida siiyaan xubnaha magacownaa ee golaha fulinta SSC Khaatumo. Kalsoonida aad siiseen iyo sida wadajirka ah ee aan loo kala hadhin ee aada ugu codayseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.